Taariikhdu markay ahayd Diseembar 25-teeda sanadkii naga dhammaaday ee 2025-ta, xilli hore oo subax ah, dad waddada marayay mar un waxay ku soo baraarugeen dhowr ey oo aad iyo aad u qaylinaya, iyaga oo aad iyo aad iyadaas iskugu tagay laba bac oo meesha taallay. Isla markiiba dadkii waddada marayay eeyaha way buriyeen. Bacyihii markii la fiiriyeyna halkaasi waxaa laga helay lug bini'aadam iyo gacan bini'aadam oo jarjaran. Isla markiiba dadkii oo argagaxsan waxay waceen laamaha amniga. Markii laamaha amniga la wacayna goobtii ayay yimaadeen dembibaarayaasha. Isla halkaas ayaana laga bilaabayba in baaditaan aad u ballaaran laga sameeyo. Dhibanahani markii la ogaaday qofkuu yahay, waxaase la xaqiijiyeyba jirkiisii in loo kala jarjaray ilaa iyo lix bacood. Lixda bacna waxaa lagu kala tuuray min laba bac iyagoo ah saddex meel oo kala duwan. Haddaba dhacdadani waxa sababay markii la ogaaday dhacdadan ayaa noqotay dhacdo aad iyo aad u gilgishay gebi ahaanba waddanka Hindiya. Su'aasha isweydiinta mudan waxaa weeyaan, waa kuma dhibanahani? Waase kuma qofka arxanlaabaha ah ee sidaan sameeyey, qaabkan arxandarradan u jarjaray dhibanahani? Sideese lagu ogaan doonaa qofka dilaaga ah? Qaabkeese dhacdadan ugu dambayntii ay ku soo dhammaan doontaa? Maxaase sababay dhacdadan in ay dhacdo? Dhacdadan oo aheeday mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee dhammaadkii sanadkii 2025-ta waddanka Hindiya ka dhacay ayaan maanta ku falaqay doonaaye. Nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Welcome or welcome back. Waa walaalkiina Cumar oo halkan idiga soo gudbay dhacdooyinka caalamka dhacay xaqiiqada ah. Saaxib, adiga keliya ayaa naga maqan ee ku soo bir oo ka mid noqo community iyo quruxda badan la halkani ku midoobay. Haddii aad hore noola joogtayna muuqaalka like noo saar. Salluu cala alxabiibi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Dhacdada maanta muuqaalkeenna ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa deegaan lagu magacaabo Uttar Pradesh ee waddanka Hindiya. Dhacdadan waxay ku saabsan tahay ninkani lagu magacaabo Rahuul. Wuxuu ahaa nin ganacsada ah oo ka ganacsada kabaha. Ninkan xilliga dhacdada ay ku dhacaysay da'diisu waxay ahayd 40 sano jir, xaaskiisana waxaa lagu magacaabay Rubi. Lamaanahan Ilaahay wuxuu ku irsaaqay laba owlaad ah. Waxaase la sheegaa ninkani markii da'da 15-ka sano uu jiray waalidiintiisana ay dhinteen. Asaga iyo xaaskiisa Rubin waxay isguursadeen sannadkii 2010-kii. Labada carruurta Ilaahay uu ku irsaaqay waxay kala ahaayeen hal wiil iyo hal gabar. Noloshoodana sidaas ay u qurux badneeday ilaa ugu dambayntii laga soo gaaro taariikhdu markay ahayd Nofembar 18-keeda sannadkii 2025-tee naga dhammaaday. Haddaba maalintani markii la soo gaaray mar un ninka lagu magacaabo Rahuul wuu qarsoomay, dib dambena looma arkin maalintaas wixii ka dambeeyey. Maalintii taariikhdu ay ku beegnaado Nofembar 20-keeda, Rubi waxay bilowday ninkeeda maqnaanshihiis in ay ka walwasho, sababtoo ah habeennada qaar ayuu asaga shaqadiisa ku soo dhixi jiray. Taas ayaana keentay 2 maalmood kadib ninkeeda inay ka walwasho, iyadu ay bilowday inay wacdo nambarkiisa. Nambarkiisana waa laga qaba waayey. Habeenkii markii la gaarayna dadkii qaraabada la ahaa iyo dadkii aadka ugu dhowaa ayay weydiisay, waxayse iyaguna ay sheegeen marnaba inaysan arkin ninka lagu magacaabo Rahuul. Haweenayda lagu magacaabo Rubi waxay bilowday arrintan inay aad iyo aad ugu walwasho ilaa ugu dambayntii laga soo gaaro taariikhdu markay ahayd Nofembar 24-teeda. Maalintaan waxay bilowday Rubi inay gudbiso maqnaanshaha ninkeeda iyada oo u sheegtay booliska. Maalintii taariikhdu ay ku beegneed Nofembar 18-keeda, maalintaas ninkayga wuxuu aaday shaqadiisa. 2 maalmood kadib ayaan anigana bilaabay in aan raadiyey, sababtoo ah inta badan shaqadiisa ayuu ku soo dhixi jiray. Taas ayaana keentay 2 maalmood kadib inaan nambarkiisa waco, nambarkiisana hawada wuu ka maqan yahay ninkayga, sidaa ayay tidhaahday iyadu. Laamaha amnigu waxay bilaabeen magaciisa oo dhammaystiran inay ka qoraan, iyadoo ugu dambayntii Rahuul lagu daray listigii dadka maqan ee ka maqan deegaankan Uttar Pradesh. Ugu dambayntii waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataaba muddo bil ku dhowaada markii ay ka soo wareegatay maqnaanshaha Rahuul, taariikhduna ay ku beegneeday Disembar 15-keeda sannadkii 2025-ta.
Meel u jirta guriga Rahuul 8 mitir xilli hore oo subax ah, dad waddada maraayay halkaas waxay ku arkeen eeyo badan oo qaylinaya. Dadkii meeshaasi joogay mar un eeyadii qaylinayay oo meesha iskugu tagay ayay kala buriyeen. Deetana halkaas waxay ka arkeen laba bac oo waaweyn oo aad iyo aad u uraya. Bacyihii markii ay fiiriyeen ba halkaasi waxay ka arkeen wax aan la rumaysan karin. Isla markiiba dadkii oo argagaxsan ayaa waxay si degdeg u waceen laamaha amniga. Daqiiqadeer kadibna booliiska goobtii ayay soo gaareen. Isla markiiba laamaha amniga goobta way xireen, labadii bac ayaana lakala furay. Labada bac markii lakala furayna halkaasi waxaa laga helay jir bini'aadam oo markaasi haaf ah. Qaybta hore ee jirka bini'aadamku way ka maqan yihiin bacyaha. Labadaasi bac keliya waxaa ku jira qaybaha dambe ee jirka oo aad iyo aad u jarjaran. Waxyaabaha halkaasi laga helay bacyaha marka laga hadlayo waxaa ka mida bac ka mida waxaa ku jirtay lug iyo gacan, bacda kalena waxaa ku jirtay lug iyo gacan kale. Xaqiiqadii muuqaalka meeshaasi run ahaantii waa la rumaysan waayey. Si deg deg ayaana isbitaalka loola carari dhibanahani jirkiisii sidaas loo jarjaray, jirkaas oo ay ka maqan yihiin madaxa ilaa iyo qaybaha hore ee jirka. Haddaba meesha markii baaritaan aad u ballaaran laga sameeyey, waxyaabaha kale laga helo waxaa ka mid ah funaanad madow ah, funaanaddaas oo ah middii dhibanaha uu watay. Meeshii laga helay bacyahan ayaa sidoo kale funaanaddaa laga helay. Laamaha amniga markii goobtaasi ay baaritaan ka sii sameeyeen way ka waayeen kaamirooyin ku xiran. Taasna waxay suurtageli weysay in la fahmi waayo dadka soo dhigay bacyahani. Markii baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey gacmihii jarjarnaa iyo lugihii jarjarnaa ee laga helay goobtan, waxaa laga helay gacmahaasi gacan ka mida inuu ku qornaa taatuu. Taatuugaasna waxaaba ku qornaaba dhibanaha magaciisa oo lagu magacaabo Rahuul. Taas ayaana keentay hadda in si degdega loo aqoonsado dhibanaha. Markii hore waa lagu wareersanaa dhibanahani maadaama uu ka maqan yahay wejiga iyo qaybaha hore ee jidhka. Hadda dhibanaha maadaama la aqoonsado, isla markiiba dembibaarayaashu waxay bilaabeen inay codsiyo u dirsadaan saldhigyada booliska kala duwan ee Uttar Pradesh. Markii saldhigyada kala duwan ee booliska baaritaan aad u ballaaran ay sameeyeen, tirada dadka maqan ee bishii ugu dambaysay maqnaanshahooda la soo gudbiyey ilaa ay haddan aan la xallinin waxay noqdeen 20 qof. 20-kaasi qofna waxaa ka mid ahaa Rahuul. Hadda waa la aqoonsaday Rahuul. Isla markiiba Rahuul qofkii maqnaanshihiisa soo gudbiyey ee magaciisa maalintaasi la qoray ayaa la wacay. Waxaase Rahuul maqnaanshihiisa soo gudbisay haweenaydii uu qabay ee lagu magacaabay Rubi. Rubi markii ay timaaday qolka dembi baarista, waxaa lagu dhahay: "Adigu ninkaaga maqnaanshihiisa ma noo soo gudbisay?" "Haa," ayay tidhaahday, "aniga maqnaanshaha ninkayga waxaan soo gudbiyey taariikhdu markay ahayd Nofembar 24-teeda." Haddaba isla markiiba waa la waday iyada oo la geeyey meesha ay yaaleen gacmaha iyo sidoo kale qaybaha kale ee jarjaran ee jidhka. Halkaasi markii la geeyey, iyadu way inkirtu, waxayse tidhaahday: "Ninkayga Rahuul waa la yidhaahdaa, laakiinse gacmahan ma lahan." Waxaa la tusiyey sidoo kale funaanaddii madowga aheed ee laga helay goobtii laga helay bacyahani ay ku jireen lugaha jarjarnaa iyo gacmaha jarjarnaa. Funaanaddaasi markii la tusiyey waxay tidhaahday: "Ma sheegi kara ninkayga in uu leeyahay in kale." Iyadu aad bay u oynaysay, wejigeedana waxaa ka muuqday qalqal zaa'id ah. Taasna waxay dembibaarayaasha qaar ay ku dhalisayba in ay ka shakiyaan haweenaydan. Isla markiiba waxaa laga codsaday taleefankeeda inay ku wareejiso dembibaarayaasha. Marka ugu horraysa iyada codsigaasi loo gudbiyey way diiday, waxayse tidhaahday: "Anigu ma idiin siinayo taleefankayga." Markii dambena ugu dambayntii taleefankeeda waa laga qaaday. Markii taleefankeeda baaritaan aad u ballaaran lagu sameeyey, waxaa laga helay taleefankeeda nambarka ninkeeda. Nambarka ninkeedana markii sidoo kale baaritaan lagu sii sameeyey, waxaa la ogaaday dhaqdhaqaaqiisa markii ugu dambaysay ee taariikhdu ahayd Nofembar 18-keeda in uu joogay gurigiisa. Maalintaasi wixii ka dambayna gurigiisa kama soo bixin marka laga hadlaayo location nambarkiisa iyo dhaqdhaqaaqa nambarka ninkeeda, taas oo ka dhigaysa ninkani in lagu dili gurigiisa, gurigiis asaga oo ka maqan marnaba in uusan qarsoomin. Sidaa ayay caddaynaysaa warbixinta laga helay dhaqdhaqaaqa nambarkiisa.
Tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa waxay ahayd inay markaas ay taleefankeeda ka baaraan sawirro iyada iyo ninkeeda ay ku wada jiraan. Markii taleefankeeda baaritaan aad u ballaaran laga sameeyna, halkaas waxaa laga helay laba sawir oo kala duwan oo iyada iyo ninkeeda ay ku wada jiraan. Labadaasi sawir ee laga helay taleefankeeda oo iyada iyo ninkeeda ay ku wada jireen, mid ka mid ah ninkeeda wuxuu xirnaa funaanaddii madowga aheed ee laga helayay goobta faldembiyeedka. Way is aqbaleen funaanaddii laga helay goobta laga helay faldembiyeedka iyo sawirka iyada iyo ninkeeda ay ku wada jiraan. Tanina waa caddayn kale oo aad iyo aad muhiim u ah. Maalintii taariikhdu ay ku beegneeday Disembar 21-deeda sannadkii 2025-ta, dembibaarayaashu waxay tageen gurigii lamaanahan ay degganaayeen. Waa Rahuul iyo Rubi weeyaan gurigii ay degganaayeen. Guriga markii ay tageen, halkaasi waa laga waayay wax raad faldembiyeed ah, balse nasiib wanaag halkaasi waxaa laga helay taleefanka ninkeeda. Waa caddayn kale oo aad iyo aad muhiim ugu ah dembibaarayaasha. Caddaymahan oo dhan markii la helay, isla markiiba laamaha amniga waxay sii bilaabeen taleefankeeda inay ku sameeyaan baaritaan, baaritaankaas oo ah maalmihii ninkeeda uu qarsoomayey nambarka ugu badan ee iyadu ay la xiriiraysay. Maalmihii ninkeeda uu qarsoomayey nambarka ugu badan ee iyadu ay la xiriiraysay waxaa lahaa nin lagu magacaabo Goori. Ninkaasna waa la soo qabtay, gacanta ayaa lagu soo dhigayba. Markii intaas oo caddaymo ay dembibaarayaashu ay heleen, iyadana qalqalkii uu ku sii siyaadayo, ugu dambayntii wax walba way qiratay haweenaydan, iyadoo markaasi ka sheekaysay qaabka ninkeeda ay u dishay, sababta ninkeeda ay u dishayba. Rubi hadalkeeda waxay ku bilowday sidaan: Taariikhdu markay ahayd sannadkii 2017-dii, ninkayga guriga wuu ka guuray, asagoo u guuray deegaan kale oo ka tirsan mid ka mid a xaafadaha Uttar Pradesh, halkaasoo asaga uu ka bilaabay ganacsi kale. Mashquulkiisa aad ayuu u sii batay markii halkaas asaga uu u guuri ganacsi kalena uu ka bilaabay halkaa. Inta badan habeennada uu soo dhixi jiray, marar qaar weliba isbuuc ayuu iska maqnaan jiray. Inta ugu badanna asaga halkaas ayuu asaga markaa ku maqnaa jiray ninkayga. Taasna waxay keentay anigu in aan dareemo caajis zaa'id ah. Ugu dambayntii waxaan isbarannay isla sannadkaasi 2017-dii weeyaane nin gurigayga jaar la ahaa oo lagu magacaabay Abhishek. Abhishek iyo aniga barashadeennii kadib waxaan samayn jirnay gogoldhaaf. Waxayba xaaladdeennu sidaas ay ahaataaba, anigu waxaan bartay dhowr niman oo kala duwan. Nimankaasna lacag ayaan ka qaadan jiray oo jidhkayga ayaan ka ganacsan jiray. Xaaladdu waxayba sidaas ay ahaataaba, Abhishek markii dambe wuxuu i baray nin saaxiibo ay ahaayeen oo lagu magacaabay Goori. Goori nimankaasi badan ee aniga ii imaanay marka laga soo tago, wuxuu ahaa ninka keliya ee aan ka helay, ninkaas oo ahaa nin aad iyo aad aan isku fahannay. Waxayba xaaladdu sidaas ay ahaataa oo markii dambe waxaan go'aan aan ku gaaray nimankii badan ee aniga ii imaan jiray inaan iska gooyo. Goori keligiis ayaana ii imaan jiray, asaga ayaana inta badan guriga ila joogi jiray markii ninkayga uu maqan yahay. Habeennada qaar xitaa uu ila seexo jiray. Taasna waxay keentay markii dambe ninkaygii in loo sheego inta badan in uu nin guriga yimaada markii asagu uu maqan yahay. Ninkaygana arrintaasi uu ka xanaaqay, wuxuuna bilaabay in uu i weydiiyo. Anigana markii ninkaygu ii weydiiyey waan inkiray. Wakhtigaasi wixii ka dambayna waxaan sii qorshaynay aniga iyo Goori sidii aan ku dili lahayn ninkayga. Habeenkani taariikhdu ay ku beegneeday Nofembar 18-keeda. Ninkayga Rahuul markii shaqada asaga uu ka imaaday guriga waxaa ku dhuumanayay oo aan ku qarinayay ninkii saaxiibbada aan ahayn ee Goori. Gadaal dambe ayuu ugu imaaday asaga oo marnaba aan filanaynin. Madaxa ayuuna ugu dhuftay shay aad u xooggan. Xilligaasna waxay ahayd xilli ilmaha ay hurdayeen. Xilligaasi markii asaga madaxa shay xooggan uu ugu dhuftayna afka ayuu qabtay. Anigana sidoo kale waxaan bilaabay in aan dilo. Sidaas ayaan ugu dambayntii ugu takhallusnay oo waan ceejinnay. Deetana habeenkii oo dhan waxaan ku mashquulsanayn sidii aan ku jarjari lahayn jidhkiisa. Ilaa iyo lix qaybood oo kala duwan ayaana u qaybinnay oo lix bac oo kala duwan ayaana jidhkiisii ku shubnay. Xilligii salaadda subax markii ay soo dhoweedna waxaan ku guulaystay inaan guriga oo dhan nadiifiyo. Bacyihii aan ku shubnay hilibkii jarjarnaana Qol ka mida qolosha ayaan iskugu geeyey, qolkaas oo marnaba ilmaha aysan arki karin markii iyagu ay soo toosaan. Halkaasi markii aan geliyey, sidoo kale waxaa iga tegey Goori, anigana ilmaha waxaan u waday waxbarashadooda. Markii ilmaha waxbarashadooda aan geeyey, Goori ayaa soo laabta oo gaari wata, annaga oo go'aan ku gaarnay saddex meel oo kala duwan inaan ku tuurno bacyahan aan ku shubnay jidhka jarjaran. Labada bac ee ugu horraysa waxaan ku tuuray meel gurigayga u jirta 8 mitir, waana labadii bac ee laga helayay goobtaasi. Muddo bil kadib ayaana la heli doonaaye. Labada bac ee kalena waxaan ku tuurnay meel gurigayga u jirta 800 oo mitir, waana meel webi ah oo biyo ay maraan. Labada bac ee kale ee soo hartayna waxaan ku tuurnay meel kale oo xero ah oo biyo ah oo gurigayga u jirta 50 kilomitir. Sidaas ayay sheegtay isla markiiba dembibaaryaasha. Markii intaas ay u sheegtay, Goorin wuu qirtay waxyaabaha oo dhan. Labadoodana waxaa laga codsaday in ay dembibaaryaasha keeyaan afarta bac ee kale meesha ay ku tuureen. Halkaasi way tageen laamaha amniga, baaritaan ayaa laga sameeyey, laakiinse nasiib xumo waa laga waayey madaxii halkaa ay ku tuureen iyo qaybihii kale ee jidhka. Ilaa iyo haddana laguma guulaysan in la soo helo qaybahaasi kale, weliba afartaasi bac ee kale iyagu ay ku kala tuureen meel u jirta guriga dhacdada ee ka dhacday 800 oo mitir iyo 50 kilomitir. Dembibaarayaashan ilaa iyo hadda way baarayaan, lagumana guulaysan in la soo helo. Familkii uu ka soo jeeday ninka dhibbanaa ee Rahuul aad bay ugu argagaxeen sida arxandarrada ee loo dilay Rahuul. Xaqiiqadii arrintan ayaa waxay ahayd arrin aad iyo aad u qabsatay social media ee waddanka Hindiya. Dhacdadaanna waxay ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu xanuunka badnaa ee sannadkii 2025-ta dhammaadkiisii soo mara waddankaasi Hindiya. Waddankan Hindiya iyo waddanka Masar marka loo fiiriyo waa laba waddan oo aad iyo aad ay ugu badan yihiin gogollaafkii waxyaabaha nuucan ah, waana labada waddan ee inta ugu badan ay ka dhacaan arrimaha nuucan, siiba gogollaafkii waxyaabaha la midka ah. Labadan arxan laabayaalna waa la xiray, sidaas ayayna hadda ku yihiin xukun sugayaal. Familkii Rahuul uu ka soo jeedayna waxay dalbanayaan cadaalad si deg deg in maxkamadda loo soo hortaagay ayayna markaasi dalbanayaan labadan arxanlaabayaal ee xaasidiinta ah ee sidaasi u jarjaray ninkaasi jidhkiisa. Labadii ilmood ee lamaanaha ay dhaleenna waxaa la wareegay Rahuul familkiisa. Halkaas ayaan ku soo gebgabaynaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawada, su'aal ayaan ku weydiinayaa: ninka dhibanaha ah ee lagu magacaabo Rahuul muxuu ahaa qalad uu sameeyey? Ani ahaantayda haddii aan ka hadlo fikraddeyda, ninkaasi Rahuul lagu magacaabo ee dhibanaha noqonayay, qalad ugu weyn ee asaga uu sameeyey waxa weeyaan inuu markaasi xaaskiisa ka maqnaa in muddo ah, isbuuc walbana si joogto ugu maqnaanayay. Qaladkii ugu weynaa ee Rahuul uu sameeyey taas ayay ahayd. Waxaase aan ka baran karnaa cibro qaadasho aad iyo aad muhiim u ah. Gurigaaga amaba reerkaaga in aad mar walba ka dhaxdo waa qalad, diinteenna xataa ma qabto. Haddiiba adiga aad joogto isla magaalada, waxaa habboon inaad habeenka soo hoyato, ugu yaraan gurigaagana aad timaado. Insha Allah fikradiinna quruxda badanna nala wadaaga. Maxaad jeclaa laheed in lagu xukumo eedaysanayaashaas arxanlaabayaasha ah? Hayloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Waa walaalkiinna Cumar oo idiigu dhaafayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.